Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimeynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadada iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariyaa ee dadku ku baratamayaan. Markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiime ka joogin. Si awgeed isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna sida u egtiin ama xooliinna ama waxaa haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya, waxa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala. Wabacdu, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ayuha alaxiba, waxaan dhowrkan habeen isku xiga South Sea ka warramaynay adduunyada iyo qiimaha ay ku leedahay shareecada islaamiga agteeda, iyo siduu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u rabeeyey saxaabadii. Caawana waxaynu tilmaami doonaa un wax mowduuca ku saabsiisan oo ah tasxiixu lmawaasiin, waxa wax lagu qiimeynayo iyo bulshadu aragtida ay nolosha ka leeday siduu nebigu u bedelay calayhi salaatu wasalaam. Ku saabsiisan maxaa qofka bini aadamka lagu qiimeeyaa, ma madaahir alkhaarijiya, muuqaalka sare waxa ka muuqda, mise wax kale? Miisaanka ragannimadu muxuu yahay? Dunida aynu maanta joogno dadku materialist buu noqday. Sidaa ogeed madaahirta aada ugu weyn, quruxda, isqurxinta, jamaalka iyo wixii la mid a. Halkuu jamaalku ka joogaa maalan shareecada? Waxaa jiray saxaabi la yidhaahdo Zaahir bin Alxaraam. Nin reer miyiya buu ahaa oo Ashjaciya, qabiilada Khatafaan la yidhahdo ka mid ah. Waxaa nin baadiya markuu ka yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdaan markuu u yimaado had iyo goor ama turfuu sheegi jiray. Turfadu waa wax nebiga farax geliya oo ka warramo. Hadyadna wuu keeni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu baadiya uga keeno. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka uu ninkaasi baadiya ka yimaadee magaalada yimaado, hadhow markuu ambabaxayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ambabixin jiray, wixii uu magaalada kaga baxayo ayuu siin jiray. Markaa si awgeed buu nebigu wuxuu lahaa: ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh. Zaahir waa reer miyiga iyaga, annaguna magaalo jooggiisii baanu nay. Yacni isna waa ninka baadiye noo jooga. Dhaqanku wuxuu iska ahaan jiray dadka baadiyo hadiyadday keenaan subag iyo caano iyo xoolo iyo wixii la mid a. Hadhow markay magaalada ka baxayaanna dhar iyo kaba iyo wixii la mida in la siiyo. Maalin maalmaa ka miduu yimi Zaahir. Zaahir muuqaalkiisa marka la eego waxaa la yidhaahdaa nin foolxun buu ahaa. Dabeetana magaaladuu yimi, isagoo suuqii wax lagu kala iibsanaya joogo oo wax gadaya, iibinaya, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana isagoo aan arkayn buu dhabarka kaga yimi oo saa u qabtay. Ma arka Zaahir ciddan dhabarka ka timi ee qabatay. Man haada, arsilnii buu yidhi, war waa kuma, isii daa buu leeyahy. Kadibna markuu jalleecay wuxuu arkay inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu isku nabay. Nebigu markaa intuu saa u qabtay buu wuxuu leeyahay, war yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Man yashtari hada alcabdi buu nebigu yidhi, war addoonkan yaa iga gadanaya buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la kaftamaya, addoonkan yaa iga gadanaya.
Zaahir baa markaa hadlay oo wuxuu leey: yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay rasuulkiisii oo haddaad igadda, buu yidhi. Kaasidku yacni waxa weeyaan waan kugu fadhiisanaya. Maxaa tidhahdaan tijaarada markay kaa socon weydo, suuq loo waayo, aniga cidinay gadan maysa, buu leeyahy ninkayga Zaahira, cidi kaa gadan maysa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa igu baaraysaa ama waa igu fadhiisanaysaa ama ma layga kaa gadanaya, buu leeyahy. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lakin cinda Allahi lasta bikaasid, ama anta cinda Allahi qaal. Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya buu ku yaallaa, waana xadiis saxiixa say culammadu sheegeen. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid aan gadmaynin kama tihid, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bini aadamku muuqaalkaaga u arkaan inaad gadmaynin, lasta bikaasidin cinda Allahi, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan quruxdu iyo jamaalka iyo muuqaalkan sare Alle agtiisa waxa qiimaha kule maaha. Saynu u kala qurux badanna Ilaahay uguma kala dhowin, saynu u kala cadnahay uguma kala dhowin. Ilaahay agtiisa wax kalaa qiimo ka leh. Sida ogeed baa xadiidkii Imaamu Muslim uu warinayay wuxuu nebigu leeyahy: ruba ashcatha madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ruba liltaqliil aw liltakhiir, ruba ashcatha, la arkee mid basaasaysan, timihiisa iyo wixiisu aanay feedhnayn ama shanlaysnayn oo basaasaysan, oo madfuucin bilabwaab, buu nebigu yidhi, albaabada aan laga furin, yacni waa miskiin ama waa kan la yidhaahdo aan ahayn dadka loo hashhashleeye albaabka loo furo aan ahayn. Laakiin haddana Nebi Maxamed muxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? Low aqsama cala Allahi la abara. Hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay wuu u rumaynaya. Hadduu yidhaha wallaahi saasay noqonaysaa, sidii uu u dhaartay baa Ilaahay uu rumaynaya. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam markaa waxa idinku wax ku qiimaynaysaan ee dadka ku qadarinaysaan inaanu ahayn Alle agtiisa waxa wax lagu qadarinaya. Si awgeed midaydan idinku albaabka ka furaynin oo muuqaalkiisa sare aanu ahayn muuqaal dadku ay soo dhoweeyaan, ayaa haddana Ilaahay agtiisa wuxuu ka gaadhsiisanya maqaamka ah hadduu Alle ku dhaarto in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynayo. Yani waxaan leenahay mujtamacii muslimka ahaa markii uu ku dhacay cultural revolution, waxay wax ku qiimaynayeen, siday wax u arkayeen iyo maadada iyo adduunku qiimuhu la lahaa markuu isbedelay, ay noqdeen wax kale waxa bini aadamka lagu qiimeeyaa, lagu kala horumariya ee dadku ku baratamayaan, markaas bay sameeyeen xadaaro aan dunida soo marin, xadaaro aan dad kala sarreeya lahayn oo aan isxaqiraynin oo aanu quruxda iyo midabka sare qiimo ka joogin. Si awgeed isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilkaasi xoojinaya, xadiidka Muslima kale waa ka ku tilmaamaya: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eego muuqaalkiinna sida u egtiin ama xooliinna ama waxaa haysataan, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eegaa quluubtiinna waxa ku jira ee iimaana, ee Alla ka cabsiya, ee taqwo ah, ee akhlaaq fiicniya. Waxa qalbiga idinkaga jira ee rumaysantiin iyo waxa idinka soo fulaya ee acmaala, waxa idinka soo fulaya camala nooca uu yahay iyo waxa quluubtiinna ku jira, kaas baa Rabbi qiimeeyaa, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Walidalik maadaama aanay madaahirtu qiimo la lahayn, Almacruur binu Suwayd, taabicigii la odhan jiray oo raggii mucamiranta ka mid ahaaya, 120 jir meelahaasu gaadhay yidhaahdaan culamaai taariikh, ayaa wuxuu yidhi waxaan safar uu ku soo maray Abidar, saxaabigii la odhan jiray, oo tuulo yaroo Rabada la yidhaahdo jooga. Waxaan soo maray, buu leeyahy, Abudar oo xulla isku joog xidhan, qofkii u shaqaynayeyna uu isna isku joog la mida xidhan yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan isku jooggii buu qaybiyo, midna isaguu siiyey, midna isaga Kan baa xidhay waa Abidar iyo qofkii u shaqaynaya shaqaalihiisa ahaa. Markaasaa la weydiiyo, la yidhi, waa sidee adiga iyo dee shaqaalahaagii soo idinkan isku waxa xidhan? Waxaa la eegayay dee isna waa saxaabi, saxaabadii waaweyneyd ka mid ah, iyo nin miskiina u shaqaynaya inaanay isku muuqaal noqonin bay iyagu eegayeen. Abidar baa wuxuu ku yidhi, arrinkan waxaan u sameeyey buu yidhi, wakhtigii nebigaan nin ismaagno oo aan caytannay, markaasaa waxaan ku ceebeeyey buu yidhi hooyadii, ina hooye madowya waxbuu ku yidhi. Dabeetana nebigaa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa abaa darrin acayartahu biummi, Abidarow ma hooyaad wax ku caayaysaa buu leeyahy. Innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaad tahay qof weli dhaqankii diinta ka horreeyey waxay kaga hadheen, inkastoo aad muslimtay oo nin muslima aad tahay, laakiin wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhaqamadii jaahiliyadee hore weli kamaad wada maydhmin, rawaasibtii badh baa kugu hadhay buu nebigu tilmaamaya. War waa walaaladiin buu nebigu yidhi oo Ilaahay gacantiina soo geliyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, war ninka walaalkii oo muslim uu shaqaalo u noqdo, falyucimhu mima ya'kul buu nebigu yidhi. War waxaad cunaysa wax ka sii, waliyulbisu mima yalbas, waxaad xidhanaysana wax uga xidh, walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, shaqo ka xoog badanna ha u dirin, haddaadse u dirtaan caawiya oo la qabta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska lafdigan akhriya waa Bukhaari, laakiin Bukhaari iyo Muslimba waa xadiis ku yaalla. Idan xadiiska aynu tilmaamnay waxay tilmaamayaan miisaanku inaanu ahayn muuqaalka iyo madaahirta sare, sidaad u qurux badantay ama u dheertay ama u caddahay inaanu ahayn miisaanka sharciga ahay, inaanu ahayn waxa aad xidhan tahay iyo siday u dhalaal badan yihiin, inaanu ahayn waxa cinda Allahi qiimaha ka jooga. Miisaanka sharciga ahaa ee uu nebigu tilmaamaya waxa weeyaan waxa aad haysatee maal iyo mataaca wax laguma qiimeeyo. Dabaqiyaad degantay, guri ballaadhan oo hegtarra ku fadhiyaad joogtaa, waxa wax laguma qiimeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiimo kaluu tilmaamaya. Valueskan waxaynu u tilmaamaynaa waxa weeyaan waxa kan aanu nebigu radinaya waa waxa mabda'a gaalku wax ku qiimeeyo. Gaaladu siday u kala jeeb roontay bay u kala sarraysaa, sida loo kala muuqaal qurux badan yahay baa la ysu kala horumariyaa, waa maadiyiin. Laakiin diintu taa maaha. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana, saxaabi baa jiray isna raggaa aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nin aan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, war Julaybiibow maxaad u guursan weyday? Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal la melihi yani baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi, yaa fulaan zawijni ibnatak, waar hebelow gabadhaada is guuri. Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidalik baa la yidhahdaa ansaari. Hadday nin ansaarta ka mida gabadh u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uga guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh, inantaada isiiyo ii guuri. Dabeetana nicima wa nucma caynin buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa wax idinku doogsataa buu leeyay Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala faliman buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi.
Julaybiib baan erga u ahay. Markaa ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisiiyo balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aan u tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegay islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi, nicima wa nucmaa caynin, waa waxili ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat faliman yuriiduhaa? Oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala lijulaybiibin, Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat xalqaa'a lijulaybiibin. Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid. Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxa aan rajaynaysa waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anigu inantayda siin maaya bay islaantii tidhi. Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi, waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi, rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi, atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagiiyo islaantii inantii mas'aladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu u yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiban. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacni Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu u duceeyey. Calaa kulli xaal waa la dagaal galay. Julaybiib gabadhii waa loo dhisay, waa la siiyey. Dabeetana ghazawaadkii nebigu uu galaya calayhi salaatu wasalaam ghaswo ka mida buu galay. Dagaalka markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu yidhi, tafqiduuna min axad? Yaa inaga maqan, yaa la waaye? Markaasaa kolba nin la sheegaa, hebel lama hayo, hebel waa la dilay, hebel lama hayo, hebel waa la dilay. Dadkii siduu nebigu u lahaa tafqiduuna min axadin, cid ma idinka maqan tahay? Ayaa markii dambe la yidhi, may, cid ima maqna. Markaasuu nebigu yidhi, haddaba anigaa cid baa iga maqan. Oo yaa maqan? Ilaahay rasuulkiisa wuxuuhi, walaakinii afqidu Julaybiiban fatlubuhu fi lqatla. War anigu ninkii Julaybiib ahaa baan la'ahay, ee bal dadka la dilay ka soo eega. Waa la baadi goobay, waxaa la helay 7 gaaloo meydoo meel yaaliya isagiiyo dhinac yaalla. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisii halkaasaan ugu tagnay 7 meyd oo gaaladiina waa yaalin, isna wuu yaalla. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu buu nebigu ku celceliyey. Ma toddobuu dilay markaasay dileen, kaasi waa iga tirsanya, anna waan ka tirsanay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hada minii wa ana minhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu 3 jeer ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa la soo qaaday, nebigu gacmihiisuu u dhigay, isagaa hayay intii xabaasha laga qodayay oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu barkanaa. Markii xabaashii loo dhammeeyey baa la xabaalay. Oo axaadiista loo daliishado shahiidka inaan la maydhin. Julaybiib waa nin faramadhan buu ahaa, nin aan qurux badnayn buu ahaa, saxaabi ansaariyu ahaa, laakiin wuxuu nebigu ku qiimaynayaa maaha madaahirta.
Maaha siduu u ekaa rajul qasiir damiim bay leeyihiin, laakiin qasriga iyo damiimnimada nebigu wax kuma qiimaynaynin, kuma qiimaynaynin hanti muxuu haystay. Ee wuxuu leeyahay hada minii wa ana minhu, kani anuu iga tirsan yahay, waa min jamaacati, aniguna kooxdiisaan ku jiraa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa mawaasiintii meesha lagu hayay miisaan ahaan ahayn inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimaynayo, inuu barayo saxaabada tan bulshada valueskeeda in la bedelo, dhaqamadii jaahiliyada lagala yimi ee muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egaya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin. Waxa dadka lagu qiimeeya ma kursiga hadda iyo siyaadada iyo mansabka iyo jaaha, inuu madaxweyne iyo wasiir yahay, kan yahay makaasba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya nin soo maray, markaasuu nin fadhiyey la fadhiyey yidhi maa ra'yuka fi hada, ninka halkaa maraya muxuu kula yihi? Riwaayadda qaarkoodna maa taquuluuna fi hada buu yidhi, ninkaa maxaa odhan lahaydeen? Waxay idhahdeen waa rajulun min ashraafi innaas, waa dadka waayeelkiisii nin ka mid ah, waa nin odayadii reerka ka mid ah. Intaa kumay daynine ammaan bay bilaabeen. Hada wallahi xariyun bay yidhaaheen in khataba an yunkax, Ilaahay rasuulkiisii ow kaasi waa nin dee ragga labeentiisii sare ka mido, waa nin hadduu gabadh ku weydiisto loo guuriyo, oo hadduu erge kuugu yimaado ergadiisa la aqbalo, oo hadduu warkuu sheegayo warkiisa la dhegaysto bay leeyihin. Waa waayeelka ayuu ka mid yahay. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray, markaasuu yidhi maa ra'yuka fi hada, kanna muxuu idin leeyahay, aw maa taquuluuna fi hada? Waxay dhahaan kani waa foqorada muslimiintu ku jira, ninkan meesha maray waa iska masaakiinta muslimiintu ka mid yahay. Dee nin hadduu gabadh ku weydiisto gabadh la siinayana ma aha, nin erge hadduu kugu yimaado ergadiisa la aqbalayana ma aha, nin hadduu warramo warkiisa la dhegaystana ma aha bay leeyihin. Yacni mujtamaca agtiisa wasni kuma laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu barayaa saxaabadan miisaanku inaanu muuqaaladan ahayn. Wuxuu ku yidhi markaa hada khayrun min mil'i alardi mithli hada, kani dhulka muggiyo kii horaa buu ka khayr badan yahay. Bal miisaanku nebigu saaray arag, waa hal qof, hal qof iyo qof laysuma qiimaynayo. Kan hore dhulka muggiyo kaa soo maydhana midkan baa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ninkan idinka aan agtiinna waxba kama ahayn ee aa leedihiin waa fuqarada muslimiintu ka mid yahay, cinda Allaahi kaas baa dhulka muggiyo kana ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu xadiidku tilmaamayaa mawaasiintan aynu haysanaa inaanay wax saxa ahayn. Dhallinyarada dambe waxay idhaahdaan quwada iyo xoogga iyo waa nin six pack oo muruqyadu dhisan yihiin oo kana bay wax ku qiimeeyaan, waa nin feedha buuran. Feedha buurnidu miyay tahay fi shariica miisaanka wax lagu qiimeeyo? Ilaahay qolo munaafiqiinuu tilmaamo, wuxuu yidhi waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum baa ilahay yidhi. Waana munaafiqiin. Haddaad aragto feedha buurnidooda waad la yaabay buu nabi ayuu Alle Qur-aanka ku tilmaamaya. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna fasaaxadooda iyo warkooda waa dhegaysan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kaannahum khushubun musanada baa la yidhi, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum. Qiimo darridoodaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waana ka nebigu tilmaamaya qiyaamaha nin buuran baa la keenayaa buu nebigu yidhi, alrajul alcadiim asamiin ayaa yowma alqiyaama la keenaa, falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda buu nebigu leeyahy. Ilaahay agtiisa garab kaneecemka lama miisaan noqda baa la leeyahy. Ninkii xoogga weynaaye aakhiro la soo taagay kaneeco garabkeed aakhiro lama aha. Haddaad rabtaan akhriya buu yidhi, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Waxaa la tilmaamaa Cabdillaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la odhan jiray awciyat alcilmiga ka mid ahaa, saxaabada ragga u cilmi badnaa ka mid ahaa, waxaaba yidhaha nin gaaban oo aada u dhuuban oo mijo yar yar. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caday u dirtay. Geed buu fuulay, uu is yidhi caday nebiga uga soo go. Geedka markuu saaraa ayaa dhudhumadiisii muuqdeen, dhudhumo aada u dhuuban ayuu lahaa. Markuu geedka fuulay ee dhudhunkiisii ay arkeen saxaabadii ayay ku qosleen. Ninkani siduu mijo yaryar yahay markii la arkay ayay qosleen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: maa tadxakuun, maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallah athqalu fi lmiisaani min Uxud, buu nebigu ku yidhi. Adinkaa yare Cabdilaahi ee arkaysaan, aakhire miisaanka buurta Uxud waa ka culus tahay, uu ka culus yahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud ee iska dhan miisaanka aakhira waxaa kaga culus adinka idinku ku qoslaysaan. Ayuha alaxiba, tolka iyo qabiilka iyo farabadnida iyo laandheerannimada iyo xasabka iyo nasabku miyaa kuwa wax lagu qiimeeyo? Nebi Maxamed ma cid baa ka nasab fiicnayd calayhi salaatu wasalaam? Waa adeerkii ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya haddii nasab wax lagu noqonayo. Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa ghanaa canhu maaluhu wamaa kasab, baa Ilaahay yidhi. Waxaa hoogtay gacmaha Abilahab baa hoogay baa Ilaahay tilmaamay. Abilahab waa nin reer ka dhashay Quraysh, Haashimiya kana, laakiin mawaasiinta sharcigu kaamay noqon marka diinta la waayo. Halka Islaamku uu kor yeelay kuwa ama addoomma ahaa ama masaakiin ahaa, Salmaan iyo Bilaal iyo Suhayb iyo ragga kan. Ayuha alaxiba, waxaasoo nusuus oo axaadiista waxaan usoo tilmaamnay oo ka wada warramaya muuqaalada bini aadamka, ama ha noqdo nasab, ama ha noqdo maal, ama ha noqdo qurux, ama ha noqdo feedho buurniyo jasad iyo waxaasi oo dhan. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa miisaanka dhabta ee la rabo bulshadu inay wax ku qiimaysaa inaanu kuwa ahayn. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyay: wardadow, lab iyo dhadig qudhaan idinka wada abuuray, cid meel gaara ka timi ma jirto. Abtirkiinnu meel qudhun buu wada gelayaa. Reer Nebi Aadam abtirkiinnu markuu socdo meel qudhun buu wada tegayaa baa la yidhi. Waxaan se idinka yeelay baa Ilaahay leeyahy shucuub iyo qabaa'il, umam kala nooca iyo qabaa'il kala jaada. Maxaa laydinka yeelay? Litacaarafu, inay isku garataan. Haddaynu nooc qudho isu eeg noqon lahayn, dee ismabayna kala garaneen. Laakiin in layna kala wada gediyey oo mid dheer iyo mid gaaban, mid madow iyo mid cad, mid inaynu kala nooc noqonnay, waxaan idinka dhigay baa Ilaahay leeyahy litacaaruf, inay ku kala sarraysaan ama isku maagtaan ama kan idinkama dhigine. Waxaan sidaa idinka dhigay baa Ilaahay leeyahy litacaarafu, inay isku garataan. Ama hadday tahay sharaf iyo nasab iyo yaa koreeya, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan, idinku sharaf badan, idinku mudan, idinku qiimo fiican Alle agtii ciddii Alle idinku dhowrsanaan badan. Atqaakum min alwiqaaya, kuwa Alle ka dhowrsada, cadaabkiisa ka dhowrsada, wuxuu reebay ka dhowrsada. Aayadda Ilaahay muxuu ku gebagabeeyey? Ina Allaha caliimun khabiir. Marka miisaankan laydin sheegaya maaha miisaan aan cilmi ku salaysanayn. Ilaahay wuxuu leeyahy war Ilaahay waa ku cilmi badan oo khibrad badan. Yacni qadaayaadkan laydin sheegaya can cilmin wa khibra bay ku soo baxeen, waa wax ku salaysan aqoon iyo maxay iyo khibro ku salaysan baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, haddaan mawaasiinteennu isbedelin, islaamnimadeennu soo noqon mayso. Sidaynu dunida u aragno, sidaynu maalka u aragno, sidaynu quruxda u aragno, Sidaynu muuqaalada bini aadamka u aragno, sidaynu hantida u aragno, mafaahiimtaasoo dhamme haddaanay isbedelin oo aanu sal u noqonin mafhuumka sharciga ahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka dib ugu soo noqday qabsaday, Qurayshoo iyadu isbidaysay oo dadka iska korraysiinaysay oo xataa intay yidhaahdaan waa xajaynaa oo diintii Nebi Ibraahim xajkii la samayn jiraanu samaynaynaa, meel dhexe iyagu ka soo noqon jiray oo odhan jiray dadka aan Carabta ahayn, dadka aan Quraysh ahayn baa Carafiya meelaha tagee, annagu xaramka kama baxno. Oo dadka kale u sheegan jiray dee idinku maryihiinnu waa maryo lagu soo dambaabaya, ama mara nin Qurayshi leeyahay ammaanayso ama iibso, laakiin kuwiinna ma ku asaxaysa inaa ku soo xajtaan. Dadka saa isaga weynaynayey oo isu arkaya inay mansilo dadka kale ka koraysa joogaan ayuu nebigu maalintuu qabsaday khudbad u jeediyey. Wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya. Cubiya aw cibiya labadaba waa la akhriyaa. Waardadow buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka tegsiiye dhaqan xumadii jaahiliyada. Cubiya yani alkibr walfakhr, isla weynidii faanfaankii jaahiliyada diin la'aantii hore lahayd, iyo wa tacaadumuhaa biaabaa'iha, iyo aabba isugu faankii Ilaahay waa idinka kaxeeyey. Maxaa markaa dadka miisaan u noqonaya? Fannaasu rajulaan buu nebigu yidhi. War dadku waa laba uun, waa laba, mid saddexaad ma jiro. Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, qof samafala ah oo Alle ka cabsanaya oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, kariimun cala Allah, iyo wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, iyo mid faajira oo kadeedma ah, shaqiya, diinlaawo ah, kaasoo Ilaahay agtiisa xaqiirku ah, wax liita ah. Dadku waa labadaa unbuu nebigu yidhi. Ama waxa kale ay isku soo baadhbaadhaysaan, wannaasu banu aadam wa khalaqa Allahu aadama min turaab. Waxaan kale ay isku kala soocaysaan buu nebigu leeyahay, war dadoo dhamme ilmo aadamuunbaa tihi, halkaa doonto ka soo galay aadamuunbaa tegi, aabbiyo hooye qura idin dhalay, aadamna ciidunbaa laga abuuray, cid nooc gaara ka samaysani ma jira buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, shareecaddu markaa waxay inoo tilmaamaysaa bini aadamka maxaynu ku qiimaynaynaa, siduu inoogu kala dhow yahay. Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihin, laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam, ballankaabaad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhami inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyay faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan. Ayuha alaxiba, dadka iimaan iyo camal saalixa kala korraysiiya, Ilaahay u kala dhoweeya. Dhalasho, qurux, xoolo, mansab ma aha waxa Ilaahay loogu kala dhow yihi. Reer hebel baan ka dhashay Ilaahay ugama dhowaanaysid. Waa qurux badnayna Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Maal baan haystaa waxba kama aha. Manaasib adduun baan haystaana waxba kama aha. Waxaa Alle agtiisa wax ka ah Aliimaan walcamal الصaalix fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami الصalaati waitaa'i الzakaa yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ilaahay rag buu tilmaamayaa, meesha laga helana Ilaahay waa sheegay. Waa rag masaajidda laga hela baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay ku xusa masaajidda, masaajidda laga helo. Raggaa sifadoodu waxay tahay baa Ilaahay leeyahy, baac mushtarka iyo xoolaha iyo waxaa shaqadoodu Ilaahay xuskiisa kama mashquuliyaan, iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda. Yacni jamac iyo jamacaadka kama reebaan xoola la shaqaynaya, waayo maalin bay ka cabsanayaan quluubta iyo indhuhuba ay gilgilmayaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan sifada raganimada Rabbi uu ku tilmaamaya waa taa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Waa rag aan bayca iyo dikri, tijaarada iyo xoogsi iyo xooluhu ka mashquulinin cibaadaadka Alle. Bale culammada qaar baa waxay yidhaahdaan Qur-aanku marka uu dikriga iyo wixii la nooca ka warramaya, fafiruu ilaa Allaahi iyo fascuu ilaa dikri illaahi iyo saabiquu ilaa makfiratin iyo orod iyo firdhasho iyo tartan iyo baratan iyo wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun iyo ayaa la sheegaa. Adduunka marka laga warramayana famshuu fii manaakibiha baa la sheegay bay yidhahdaan. Adduunka mashi baa la sheegay, xoolaha markaad doonaysaan dhulka iska socda baa la yidhi. Ama markay cibaado iyo xaggan tahay waa degdeg iyo orod iyo dheerayn baa la sheegay. Yacni ijtihaadkaaga badani inuu xaggan noqdo ayaa Rabbi inoo tilmaamaya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Yaydin mashquulinin baa la yidhi xoole iyo caruur iyo kani Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulinin. Ayuha alaxiba, warkoo kooban waxaynu leenahay rijaasha Qur-aanku uu sheegaya waxa weeyaan muqriyaat alxayaa, dadkaanay cibaadada ka kaxaynin. Bini aadamka waxbaa jira dhaldhalaal tiro badan aynu habeenkii hore aayaadkaynu kaga warramaynay kaga warrannay oo bini aadamka mashquuliya. Amaama muqriyaati alxayaa, tijaaro dhe, bayc dhe, waa guur dhe, wax la nooca dheh, waxaasoo dhammi kama mashquuliyaan Ilaahay dikrigii iyo salaadaha iyo sakada bixisteeda iyo diinta ku dhaqankeeda kama mashquuliyaan. Cabdillaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Saxaabada isagoo la hadlaya, war Ilaahay ka xishooda, xishoodka Alle xaq uu leeyahy. Markaasaa waxaanu ku nidhi buu yidhi: qulnaa yaa rasuula Allahi inaa nastaxyi walxamdu lilah. Waa xishoonnaa bay yidhaahdeen, Ilaahay baana mahad leh. Waa xishoonnaa, Ilaahay baana mahad leh. Qaala laysa daak. Nebigu wuxuu yidhi xishoodka aan ka warramayaa kanaa idinku ka wadaan maaha, ee waa maxay xishoodka aan ka warramaya? Waxa weeyaan buu nebigu leeyahay, alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa wuxuu yahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa. Madaxa iyo wuxuu koobsado. Wuxuu koobsadaa dee waa indhaha, waa sanka, waa dhegaha, waa afka, waa carabka, waxaan oo dhan madaxaa koobsada. Intaa inaad ilaaliso. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wixii ay koobsato inaad ilaaliso. Waltadkur ilmowta waalbila, geeri iyo dhammaadka inaad xasuusato, baalinimada. Waxaad iska dhaldhalaalisaba ciiddani ku cuni doonto un. Waxaad adduun shaqaysato dhan godkan yar lagaga ridi. Adduunka adoo qaawan baa timo maro yar lagugu duuduubay. Markaad ka tegaysana daarina ku raaci maysee maro kalaa lagugu sii duuduubayaa un. Markaad timina adoo qaawan baa timi, dabeetana maraa lagugu duuduubay. Markaad sii baxaysana maro yaroo kaluunbaa lagugu duuduubiyo god baa lagugu riday, waxba kaa raaci maayaan. Laakiin maxaa ku raacaya kuwa kan? Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy xishoodka Alla laga xishoodaa Waa inaad wixii Alle ku siiyey ilaaliso, geeri xasuusatid. Ninka geeri ogi ee xasuusteeda ay ku weyn tahay, adduunka iyo maladaadkiisu ma sii mashquuliyaan. Waman araada alaakhira taraka ziinata dunya buu nebigu leeyahy. Ninka aakhiro doonaya adduunka dhaldhalaalkiisa iskuma mashquuliya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Man araada alaakhira taraka ziinata dunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodba waa wariyeen. Imaamu Nawowina waa isnaadkiisu waa xasan buu leeyahy, Sheekh Ilalbanina waa xasanun ligayrihi buu leeyahy. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa waxaa la rabaa waxa yihiin iyo mawaasiinta aynu rabno iyo waxa aynu rabno inaynu wax ku qiimayno. Qise uu soo aroorinayo Alxaakim fii mustadrakihi bisanadin xasan ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina daar ka mida ayaa Cumar fadhiya, jamaaca min asaxaabana soo fadhiisatay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Tamanow, bal khayaalkiina wax tamaniya." Mid baa wuxuu yidhi: "Anugu waxaan tamaniyi lahaa daartan muggeed oo dahaba inaan helo, waan dabeetana Ilaahay dartii u bixiyo, xoolo badan oo daartan muggeed oo dahaba intaan helo, laakiin anigu manfaceeda ma raba, inaan maxay fii sabiili illaahi u bixiyo." Markaasuu haddana Cumar ku celiyey: "Tamanow." Mid kale wuxuu yidhi, wixii unbuu sii badiyey, daartan muggeedoo lu'lu iyo zabarjad iyo jawaahir alghaaliya, yacni precious stones, dhagxan qaali iyo daartan ay ka wada buuxdo ayaan tamaniyi lahaa inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Faqaala: "Tamanow." Markaasay waxay idhahdeen: "Dee wax kaloo aanu sheegno garan mayno, adduun intaasun baanu ka garannay." Cumar baa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan se tamaninayaa haddaan heli lahaa," buu leeyahy, "rag Abu Cubayda bnu Ljaraax iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Salim mawla Abi Xudayfa iyo Xudayfatu ibnulyamaan, raggaasi oo kale haddaan heli lahaa, waan Ilaahay kelmadiisa inaan ku kor yeelo aan u gargaarsan lahaa," buu leeyahy. Yani Cumar wuxuu rabaa inuu saxaabadan u tilmaamo materialku inaanu hayn qiimaha. Umamka waxa dhisa ee dhaqaalaha sameeya, waxa sameeya waa bini aadam. Soomaalidu marka waxay tidhahaan mala hadday faqrigaa isku keen diray, haddii xoole la helay, haddii xoole la helana waa isku maran lahaynu, waxba isma bedeleen. Ma aha materialka umamka waxa dhisa iyo saa xoolo loo haysta iyo saa loo abaarsay kan maaha. Cumar wuxuu tilmaamay inay rijaal yihiin waxa waxaan sameeya. Xoolaa rag baa dhaqa oo sameeya. Ummaddii dad hesha, laakiin dad quality leh hesha, dad qiimo leh hesha. Ragga uu tilmaamaya Abu Cubayda bnu Ljaraax waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya inuu casharat almubashiriin ka mid yahay ama amiinu hadihi lumma, ummadda tan qofka ugu ammaano badan inuu yahay. Waa Xudayfata bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Waa rag, waa Mucaad ibnu Jabal, waa ninkuu nebigu ku tilmaamayay aclamu lmuslimiina bilxalaali walxaraam. Nin dhallinyaraa buu ahaa, waxaa la yidhahaa gebigiiba dhowr iyo 30 jir buu ku dhintay. Haddana isagoo dhowr iyo 10 jirina wuu islaamay. Haddana nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu mu'miniinta, ninka ugu aqoon badan leh markay masaladu xalaal iyo xaaraan joogto ayuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan rijaal quality leh ayaa ah nolosha waxa wax ka bedela buu tilmaamaya Cumar. Waa rijaal miisaankoodu aanu ahayn mawaasiintan dunawiga ah. Amaa dadku hadduu waayo quality-ga ama valueska ama qiimaha haddii la waayo, wuxuu soo baxayaa kuwuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Inama annaasu kalibili lmi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila." Waa geel boqoloo neef la fuulo laga waayey. Qol geela haddaad wadato haddana neef la fuulo aanu ku jirin. Arajul saalix qiimahan leh, mawaasiintan rumaysani, waa iksiiru lxayaa. Waxay sheegeen geed igsiir la yidhaahdo wixii la saaraba ay barakoobaan oo tiro bataan.
Waa iska waxyaabaha dadku rumaysayay ka mid tahay. Yani iksiiru alxayaa waxa ah mu'minka quality-gan leh, cidda wax ka beddesha noloshu waa kuwa. Ma aha markaa dadku siduu u xoolo badan yahay ama u xoolo yaryahay ma aha, siduu u qurux badan yahay ma aha, siduu caynka yahay, waa quality-ga dadka. Quality-gu hadduu lumo waa min calaamaati qiyaami saaca. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ku iman doona sannado khadaacaat ah, sayatii cala annaasi sanawaatun khadaacaat, sannado khiyaameed. Oo waa maxay? Waa wakhti buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam uu lumi doono bini aadamka wixii lagu qiimayn jiray. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu nebigu tilmaamay yusadaqu fiiha alkaadib, ku beenaala ah baa la rumaysanayaa, ku beenaala ah oo aan run sheegaynin. Dadka dad badanoo maanta hor socdaa markay khudbadaynayaan ama wax sheegayaan, hadhow markaad aragto midhi kama run aha wixii uu akhrinayay. Wuxuu nabigu ku tilmaamayaa markaa yusadaqu fiiha alkaadib, kii beenta sheegayay dadku waa rumaysanayaan, wayukadabu fiiha asaadiq, kuwii runta u sheegayana cidima dhegaysanayso, waa beeninayaan. Waxau nabigu tilmaamay yu'tamanu fiiha alkhaa'in, tuug baa wax loo dhiibanaya, waa la aaminaya. Manaasibta ka mida waxa la isku aaminayo. Soomaalida u fiirso, waxaa laga yaabaa in reer waliba kays yidhahdaan waaba ugu tuugsay inay meesha geeyaan, waayo raganimadu waa inuu wax soo boobo. Haddaad meesha geyso carruurta dhowr guri uu soo dhisi waayo, waxaa laga yaabaa in la yidhaha war waa nacaskaasi, tolna wax ma tarin isna wax ma taransan baa la leeyahay, tolkana wax ma tarin isna wax ma taransan. Yani waa wax ma soo xadin, ile mushaahar waa la garanaya intuu yahay, waa dadka ma soo dhicin. Idan nabigu wuxuu tilmaamaya wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, waxaa la aaminayaa kii khaayinka ah, wayukhawanu fiiha alamiin, qofkii aaminka ahna waxaa la odhanayaa war naf male kani, takhwiin baa lagu samaynaya. Wayantiqu fiiha aruwaybida buu nabigu yidhi, waxaa hadli doona ruwaybidada. Waa kelima carabiyo macnaheeda la garan karo, laakiin saxaabadu waa yaabeen. Wama ruwaybida bay yidhaaheen, Ilahay rasuulkiisa iyo ruwaybidadani waa kee? Wuxuu nabigu ku tilmaamay alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaama, mid liita unbaad arkaysaa dadka hor socda oo arrimaha ummadda ka warramaya, ka warramaya ummadda arrinkeeda ka warramaya, waa rajul taafiha buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay inaynu isbeddel ku samaynaa, ma aha dhaqaalo badan, ma aha kan. Waxaynu isbeddel u baahanay inaynu ku samaynaa waa dadka, waa mawaasiinta dadku wax ku qiimaynayaan, waa quality-ga dadkeennu uu leeyahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa wakhti ay ummadda muslimkii jabi doonto, xadiidka macruufka ee Thawbaan, oo dadka kale ay isugu yeedhan doonaan sida la isugu yeedho xeedhada la cunayo, casuumadaa la isugu yeedho. Oo nabiga la weydiiyey su-aala, ma yaraan baa sida tani, ma intaanu yaraanno ayaa markaa nala boobayaa miyaa? May buu nebigu yidhi, waa tiro badantii, laakiin maxaa isbedelay? Valueskii baa lumay. Ghusaa'un ka ghusaa'i sayl baa tiin buu nebigu yidhi. Daad xoorta daadku sidoo kale aad soo baxaysaa. Daad xoorta waa waxaan wasni lahayn. Daad xoorta soo ma taqaaniin? Xashiishkan daadka korkiisa socda, xashiishkaasi dee shakli male, form uu leeyahay ma jirto, laantii meesha soo martaaba oo badh bay la hadhaa, biyuhu kolba dhankay u jeestaan buu ula jeestaa, itijaahu u socdaa ma jiro. Yani waa waxaan qiimo lahayn, wasni lahayn. Marka wuxuu yidhi ghusaa'un ka ghusaa'i sayl baatiin, daad xoorta daadku sida oo kalaatiin. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, cabsida gaaladu idinka qabtana waa laga saari doonaa. Oo nebigu cahdigiisii wuxuu tilmaamay waxyaabihii loogu gargaaray inay ka mid tahay nusirtu birucb. Shantii shay ee uu sheegay uu yidhi umankii hore may haysan, anaa laysiiyey. Masiiratu shahr, bil in loo jiro dadka jooga inay ka cabsanayeen. Soo iminka dowladaha waaweyn dee iyagoo kumanku meel inoo jiraa laga cabsadaa, soo maaha? Maraykan xagguu degan yihin?
Laakiin dee waxaad is leedahay dad Maraykanka ka hor timaado mala balaaya dhacaysa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay bil in loo socdo ayaa dadku iga cabsanayeen. Amaa marka sida tani dhacday dadka qualitigiisu baaba'o, cidiba idinka cabsan maysa buu nebigu leeyahay. Cabsidii ku jiri jirtay dadka gaaleed waa laga siibi doonaa. Oo maxaa beddelaya? Walaa yaqdifanna fii quluubikum alwahna, idinkaa dacfi qalbiga idinka geli doonaaba. Iyagana cabsidu waa ka ba'aysaa, idinkana liidashada idinku dhacaysa baa la leeyahay. Waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow, wahnigan nagu dhacaya waa maxay? Ducfigan qalbiga naga gelaya ee nagu dhacaya waa maxay? Wuxuu nebigu ugu tilmaamay inay tahay xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunya jacayl baa idin wada qaadaya, dee nin waliba xooluu raadinaya, geerina ma rabo, nolol kalena ma raadcaynayo, sharaf iyo qiimo kale iyo value kale uu wadaana ma jiree, waa siduu xoola u helaa. Xoolo saynu u raadinayno inaynu bad ku dhimannay oo berri ka dhacnay oo dunidoo dhan soo marray oo meel walba gallay, waxaasoo dhammina waa beris raadis uun, waa xoola raadis. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa wakhtigii salaaday gaadhay. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan valuega dadka inaynu bedelo. Waxaynu u baahanay qof waliba inuu isagu isbedelo. Diintu maaha information laydiin sheegayo, macluumaad tiro badan oo aad qaadanaysaan, ee waxa weeyaan transformation la rabo naftiinna inuu ku dhaco, inaad isbeddesho. Shalay saad dunida u arkaysay si ka gedisan inay kuugu muuqato. Hadduu isbeddelkaasi yimaado, camalkaaguna uu isbeddelaya. Markaa maxaa qiimo kula leh? Maxaad u shaqaynaysaa? Maxaad raadinaysaa? Xaggee noloshaadoo dhan baa isbeddelaysa. Amaa nolosheennu hadday tan materialistka noqoto ee guri ballaadhan iyo lacag tiro badan u raadinaysa iyo mansab iyo wasiirnimo, hadday noloshu taa ku salaysan tahay, waxba isbedeli maayaan, waxaan liidasho ahayn laga sii qaadi maayo. Idan waxaynu u baahanay dad ee dhaqaale maaha, dad baynu u baahanay, dadkaa dhaqaalaa sameeya. Waxaynu u baahanay dad quality leh oo kuwa Qur-aanku uu sheegaya ah, kuwa Nebi Maxamed uu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa aynaan ku qiimaynin maxay haystaan iyo siday u eegyihiin iyo mansabkay joogaan iyo qabiilkay ka dhasheen, ee aan ku qiimaynayno Ilaahay intay u jiraan subxaanahu wa tacaala, xidhiidhkay Rabbi la leeyihiin intuu leegiyey, nolosha siday u arkaan, aakhiro siday u arkaan, adduunka siday u arkaan. Kaas baynu u baahanay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.